Ee suldaanka guud taladooda gacanta ku hayay ee sida quraanjida isu dabageli jiray ee aynu dhaqan u ogeyn iyo hidde waxay u lahaayeen, habeenkaasaa la burburiyey. Waxaa la sii burburiyey habeenkay u kaceen niman aan suldaankooda guud ahaynoo suldaanadan dee imika sida reeraha kaleba ay u leeyihiin dee la sameeyey ee ay talada gacanta ku dhigeen ee ay la foof tegeen, la camir tegeen, anuun dee hebel la odhanayn oo ixtiraamaya. Haddana anuu kuwa ma ixtiraamay, reerkan ixtiraamaya ayaa Habar Jeclo taladeedii la burburiyey. Oo aniga shakhsiyadan dee sidan u arko maanta iyo saddexdaa xisbiga u soo baxayna dee way cid wal oo muddo kara caqli leh, aqoon leh, way garanaysaa oo way ka fikirtaa oo way arkaysaa inaan meeshaa burbur reereed mooye aanay wax kale kasoo socon haddaanay meel isugu sidii dee ay dhaqan u lahaayeen aanay meel isugu leexan oo aanay saliga dee meel dhigan. Waa xagga reeraa markan dee yara dhex galo oo Habar Jeclo xaggaana dee iyo bari iyo jiiddaa dee waxbay kulaalayaan iyo balaayo iyo baas iyo cadaawad iyo wax waynu ognahay. Halkaasuna nambarkaasuna waa dee ku yaalla ninkayga Hargeysa joogay ee Arabe halkaa dee degani. Waxaan dee gaadhaa waa goorma, waa goor waagu iga baryey oo taasuna waa taa. Markaa xisbi ahaan dee saddexdii xisbiba iyagaa guddoomiyeyaalkaha in ninka madaxweynihina dee shacbi u ciyaaraya.
Aan su-aal ku weydiiye, Mujaahid winaade, adoo raalli hadalkaaga.
Hadalka ay gaagixinaye.
Hadalkaagana wada. Ninkii la odhan jiray Alxaag, wasiirkii hore qabyo tire, sidii Xirsi oo kale uu hogaamiye ahaa. Xirsi markuu hogaamiye noqday, haddana uu kusoo aalamiitay, wuxuu ku dulaalay inuu guddoomiye noqdo. Maxaa jira imika? Waxbaan maqmaqlayaa ila waxaasaa guddoomiye
Waxaa jira Cabdilqaadir Jidaba dee saasoo kale u ahaa hogaamiye. Waan daba fadhino habeen inbaa reerkii Arab la waayey ee hogaamiyaha iyo kusimaha iyo guddoomiyaha xisbiga inuu qaato. Dee qabana dee taasaa ku dhacdo, dee layaabmano waa iska waa sunnaha siyaasadda iyo siday dee wax u dhacaan. Ka Arab ahaan laftiisana dee awrkaa saaro waa si dee ay xaaladiisu
Maya, doorasho ma joogto imika, xisbigunbaa isdhisaye, halkee maxaa khaldamay?
Iiradaayo dee ninkaasuna hawaduu ka baxay, ninkaasuna dee hawaduu ka baxo. Xaggan kalena dee wuxuunbuu ahaa nin keliya dee la socdaa meesha xoogaal baa niyo kelmadda anugu waa kaahanuura aynu ku dayno dee waa xisbiga qarane kaahanuurada ah. Dee malaa xisbigunbuu dee keliya la socday kaaho, dabeedna ninkaasuna hawaduu ka baxay oo dee cod baa la doonayey.
Xisbiga kaahbaa laga lama yidhaahda, ilmaadeeraya aan isdhegeysanay.
War waa kaftane.
Noqonaysaa haddii kale qof kasta inaynu magaciisa ama xisbi kasta ama inaynu ugu yeedhno weeyaan.
Waar Waar udacaabo.
Imagine standing before Allah on the Day of Judgment, and in your book there's one night where a poor or destitute person, child or family, has made dua for you or was able to worship without being weak because of hunger or no
Meel kale looma baahna. Marka arrintaas waan arkay, laakiin kiiskan hadda Maraykanka, sharcigan hadda Maraykanku uu sameeyey waa sharci xadkiisa leh, waa sharci aad iyo aad u weyn. Waana maaragtay
Laakiin xilligu dhaqan kaliya miyaa weli laynoo sheegay, Injineero?
Dee horta sharciyada Maraykanku process bay maraan. Marka hore aqalka Senate-ka la mariyaa, intaan sharciga la ansixin ka hor wasaaradihii dhaqan geli lahaa baa lasii diyaariyaa, qorshe loo sameeyaa. Marka waa sharci aad iyo aad u qiimo badan marka la fiiriyo. Nin waxaan arkayay Maraykana oo arrinkan xusayey, Tibor Nagy arrinkan uu ka hadlay, laba nin oo kale way ka hadashay, qolo maaragtay siyaasadda Geeska Afrika falanqeysa way ka hadashay. Waxay yidhaahdeen waa horumar wanaagsan bay yidhahdeen oo Somaliland usoo kordhaya, waayo ganacsiga caalamka iyo suuqa caalamka Somaliland u furmaya, bangiga nidaamkii systemkii bangiyada caalamiga ah baa u furmaya. Marka hadha waxaa dhacaysa xitaa in Cumar Geelle iyo dee in Cumar Geelle wuxuu reer Somaliland ku haystaa xoolahoodii buu gacanta ku hayaa oo bangigan Jabuuti baa lacagtoodii haya. Marka hadda Ganacsatada Somaliland dee bangi iyagaa bangi caalamiya yeelanaya oo lacagtooda ay dhigtaan oo Hargeysa ah oo aan cidna ka baryin bay yeelanayaan. Marka xitaa in Cumar Geelle mataqaanaa hadhow buuriga lagu tufaya, buuri weyn baa lagu tufaya weliba waskaga. Marka wax badan baa marka soo kordhaya meeshaas, khayr badan baa ka soo kordhaya oo wanaag badan baa halkaa ka soo socda. Dhinaca kale, dhinac arrintan hadda aad lahay uu dictoorku uu falanqaynayay oo ku saabsan Xasan Sheekh ku saabsan, arrintaasi meel fiican bay maraysaa oo runtii reerkii Raxanweyn waxay fahmeen sheekadii ahayd maaragtay ila meerasadii, sheekadii ahayd ee iyaga lala meerasanayey, waxba la siinaynin. Iminka la doonayo xoog inta lagu qabsado in doorasho qasaba dhulkooda laga dhigo oo dadkooda la baabi'iyo oo hub iyo balaayo. Warka hadda ka hor anigu waxaan idiin sheegay dagaalkii Soolbari ee laga abaabulay ee dadka ehelka ah iyo maaragtay dagaalka laga dhex abaabulay ee Xasan Sheekh uu kharashka uu ku bixinayey, wax walba ku bixinayey, tijaabuu ahaa. Anugu horaan idinkugu sheegay. Tijaabadaasina waxay ahayd in waxay doonayeen in dalka ay baabi'iyaan oo qabiil qabiil ay isugu diraan, reer reer xabad isugu dhiibaan, hubka iyagu ay bixiyaan, lacagta iyagu ay bixiyaan, kadibna inta soo harta iyagu ay qasab ku taliyaan. Awal waxaa la lahaa Isaaq iyo Dhulmahantaha la isku diro, sheekadii way soo dhowaatay. Haddana waxaa la isku diray Majeerteen baa la isku diray oo iyagii waxaa loo kala qaybiyey Bahdireed iyo Badhulmahanta baa loo kala qaybiyey. Maanta waxay marayaan reerkii Digil iyo Mirifle ee dhibaatada ogeed la gaarsiiyey, ee dadkoodii la qaxiyey, ee beerahoodii la baabi'iyey, ee maaragtay hablahoodii la kufsaday, ee dhibaatada ogeed loo geeyey, iyagiibaa maanta hub la isugu dhiibay. Waxaa lagu leeyahay hubkii Masaaridu ay keento oo dhan waxaa lagu taxay inamadii Digil iyo Mirifle ayaa lagu taxay oo laba dhinac kasoo kala jeeda. Markaasaa la yidhi idinku islaaya. Marka Xasan Sheekh dadka la shaqaysta ee dowladdiisa ka tirsan ma ahan dad matalaa, meelna ma matalaan. Ka Digil iyo Mirifle ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ma matalo, danta reerka Xasan Sheekh buu matalaa. Ka maaragtay Somaliland ka soo jeeda iskaba kaba daranba. Sidaas darteed qof kasta oo Xasan Sheekh la shaqeeya waa in la iska qabtaa. Wixii lagu qaban karay meesha lagu qaban karay in lagu qabto weeyaan. Marka halkaa dagaal sugayko Soolbari dagaalkeedu tijaabu ahaa. Tijaabadaasina meel walbay gelaysaa, Jubbaland bay gelaysaa. Mareexaan waa kii hubka usoo dhiibay. Haddana maaragtay hadda waad arkaysaan Digil Mirifle isugu dhiibay. Waad arkaysaanoo Jimcaale iyo maaragtay ina Diyaano iyo waa kii hubka u dhiibay. Wax walba marka wuxuu u samaynayaa nabaddaa deegaamada ka jirta inuu baabi'iyo, dadka isku diro. Waxyaabaha marka la yaab kale waxaa ka mid a oo caqliga saxda aan ku fikirin waxaa ka mid a.
Cabdi, waxaan ku weydiiyey, adigaa watee, markaad Xasan Sheikh ridayso, marka waxaad u dhiibisaa nin Daaroodaad soo wadaa oo soo dhaweynaysaa?
Udaa Xaji.
Horta anigu
Injineerka udaa.
Anigu horta riditaankiisa anugu kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasaddiisa. Siyaasaddiisa maaragta ayaan ka hadlaya. Siyaasadda aan ka hadlayo, qaabkan uga hadlaya waxa weeye, siyaasaddu ku dhaqmaya waa siyaasaddaas uun in uu dadka isku baabi'iyo, marka dadku isku rogmadaanna inta soo harto u taliya isagu, dadku iyagu gacmahooda isku laayaan. Marka siyaasadda asalkeedu maxay ku dhammaanaysaa? Waxay ku dhammaanaysaa dadkani markay islaayaan 30 sano oo dambe inay heshiiyaan oo ay deris noqdaan oo ay walaala noqdaan oo ay dal wada yeeshaan suuragal ma noqonayso. Waayo dadkani carruur bay kala laynayaan, rag bay kala laynayaan, ninkii isku dirana meesha wuu ka tegayaa, xabaddaa iyo fidnadaa la dhex dhigana waa soconaysaa. Waa sidii 91-dii dhacday weeye. Waa koobi, waa arrintii Cali Mahdi iyo qolyihii mataqaana kasoo horjeeda ay samaynayeen amarkaa marba qabiil inta mataqaana la laayo dadka xabadda la isugu dhiibaya. Reerkan hadda Raxan Weyn RRA maxay ku samaysantay? Sidii loo dulminayo nafta loo samaynayay ba jabhad RRA la yidhaha samaysteen. Marka ama ha yimaada nin kale ama meel kale ha timaado, Villa Soomaaliya aragtida taallaa ma ahan aragti dad Soomaaliya midaynaysa, waa aragti dhiig Soomaaliya inuu sii daato oo dad muslimiin la isku sii laayo oo markaa kadib la rajaynayaan in wanaag ka soo bixin doono. Aragti noocaasa baa taalla.
Xalka marka waxa weeye, Xasan bedel maahana, waa in systemkan Villa Soomaaliya oo dhan la bedelaa. Nimankan hadda Majarteen ee Puntland jooga, waxyaabaha hadda ay yani ay falanqeeyeen oo fahmeen waxaa ka mid ah in systemkii hore u shaqaynayey ee Villa Soomaaliya ku shaqayn jirtay inaan lagu noolaan karin. Waa imka lafahoodii bay u baqayaan. Ama ninka imanaya reerkuu doono ha, Farmaajo reer buu ahaa. Systemka in dadka la isku diro oo dadka la isku laayo oo laga dhex faa'iidaysta isagaa bilaabay. Xasan wixii Farmaajo uu samaynayay unbuu imika koobiyeynaya. Farmaajo wuxuu ku xumaa reerkiisa lamuu deganayne, mataqaanaa meel marti uu ku yahay buu waxaan ku bilaabay, laakiin ninkan reerkiisuu la degan yahay. Marka wax badan oo khaldan baa soo socda. Wax khaldan oo soo socda macnaheedu waxa weeye, inagu anugu hadalka waxa uu leeyahay Xasan hala bedelo ama isagoo ha joogo, macnaheedu maahane war ha laga gaashaanto oo reer Puntland ha ka gaashaantaan, Jubbaland ha ka gaashaamato, nimankan Digil Mirifle ee 8 iyo 9-ka ha ka gaashaantaan, hubka iyo ciidanka ha kusoo wareejiyaan, mataqaanaa Lafta Gareen ha kusoo wareejiyaan oo Lafta Gareen dhinaciisa ha ka dagaalamaan. In laga gaashaanto waa wax wanaagsan weeye, laakiin haddaad tirahdid maye, nin kastoo iman lahaa isagaa ka daran, macnaheedu waxa weye waxaad noqonaysaa dameerkii libaaxu cunaya baad noqonaysaa, oo ah dameerku markuuba dibadda joogo nabadda yahay wax ka qaylo badan ma jirto, waadaasu guraya. Laakiin marka libaaxu cunayo ju ma yidhaahdo, afku xidhaa. Waa la weydiiyo, maxaa sidan u yeeshaa baa? Markaas wuxuu yidhi, waxaan ka baqaa libaaxu inuu igaga sii daro oo aad iisii cantuugo. Marka looma baahna siyaasadda dameerka, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda maaragtay kasii gaasaamasho oo dadkan waxay u socdaan. Maanta haddii maanta uu yimaado nin kale uu yimaado oo aan Xasanayn, haddii uu yimaado Villa Soomaaliya, siyaasadaasunbaa taalla, ninka kale yimaadana taasunbuu sii kaxaynaya. Laakiin in Villa Soomaaliya la bedelo waa wax loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Xasan bedelita problemku Xasan maaha.
Innaga ba inay Xamar hagaagto ayaa koonfurna hagaagta inoo dana. Innaga sidan aad u hadlayso, yani waxaad doonaysaa dowlad cadaaliya wacan inay ka samaysanto Soomaaliya. Marka dan ma inoo tahay hadday wacanaato oo ay sukada soo raacaan?
Anigu dowlad cadaalada meel ay ka imanayso oo Soomaaliya la yidhaahdo maba ogi. Haddaan ogahay mar horaan ku sheekayn lahaa. Anigu waxaan ogahay Villa Soomaaliya inaysan ahayn meel macnaha nabadgelyana ogol, meel kaloo mataqaanaa bahalkii dad inay noolaadaanna ma ogola, iyaguna inay noolaadaan ma ogola.
Oo Garanuglow, maadaama inuu ammaanaad doonaysa Xasan Sheikh yidhahdo waa nin wanaagsan, adigu halkaad wax ka doonin? Bal ila isagu hadduu dhibaatada taalla hadduu
Xaaji Garanugle.
Anigu waxaan doonayaa inaanay degin.
Kelmadaada arrin baa ku jira.
Walukaadi inaad ukaadi ukaadi ukaadi. Adigu waxaad doonaysaa xogayga ma gelinay. Anigu waxaan doonayaa inaanay Xamar degin, Soomaaliyana degin, ay sidaa isu laayaan. Laakiin Puntlandna anigu niyaduma hayo, Koonfur Galbeedna niyaduma hayo, laakiin in
Laakiin hadda siyaasad baa laynooga baahan yahay. Adiga laftigaagu ninka la yidhaahdo
Idinku waxaad soo dhaweysanaysaan Puntland, laakiin Puntland
Horta isdhegeysta, isdhegeysta, please, isdhegeysta.
Puntland waa ta idinku daran. Waxaad soo dhaweysanaysaa, waa idin arkay anigu, Puntland sympathy badan baad u haysaanoo dad badan oo TikToka ka hadlayaan arkay, laakiin Puntland waa ta inoogu daran, waana tii loo sameeyey Somaliland inaanay
Adiga waxbaa waxaad moodaa in wax kaa yar maqan yihiin. Eeg inaadeer, waxaa jirta, eeg, waxaanoo dhan waa la ogyahay. Adiga laftigaagu Soomaaliya inaad divide and rule kala qaybiso oo qaybna taageerto, qaybna aakhiro geyso, maxaa kuu diidaya adba bilaa haddaad laakiin tihado tanayno gidi waynu wada necebnahay gidi? Adiga ma Sooma adiga laftigaagu inaad Soomaali dee ha midaynin. Eeg hadda innaga laftigeena inaan Soomaali midayno, adiga laftigaaga oo tiraahdo Puntland bay noogu daran, Xasano ka sii dar, adiga Soomaali inaad midayso maxaa dani kuugu jira? Soomaali kala kaxee.
May, aniga Xasan baan la socdaa. Anigu Xasan baan la socdaa. Xasan baa kala wadaa, Xasan wuu kala wadaa. Marka aad baan u taageeraya inuu kala wado.
Laakiin qofka bal aragtidiisa ay u dayno. Horta
Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Ilmaada rayaalo.
Garanugli waan dee fahmay, Xasan ha kala wado.
Mujaahid, waan ku siinayaa.
Laakiin cadowgaaga cadowgiisa weeyaane.
Isdhegeysta, inay isdhegeystaan.
Horta hadalka dibadda haynaga wada keeninee, waxa weeyaan inagu Xasan shaqo wanaagsan buu wadaa, halkaa hawsha ka wada.
Injineerka inoo waday.
Waa engineer soo dhamayso, engineer soo dhamayso, engineer, engineer.
Isku meel baan ku wada, laakiin
Injineer raalli ahow day, raalli ahow.
Warshaashada garaaca.
Dhibla Maxamed, isku meel baan ku waday. Anigu waxaan kaliya doonaya waxa weeye xoogga ama awoodda maaragtay dowladnimada meesha taala, awoodda ama dowladnimada meesha taala waxay imanaysaa bahalkii, waxay imanaysaa, waxay u baahan tahay wax tan ka duwan bay u baahan tahay, oo ah in dadkii ay wax sameeyaan. Meeshan hadda dhibka kale ka jirana markaa fiirisid oo markaad eegtid dhibka ka jira iyo qaabka u shaqaynaysa iyo markaad eegtid, wax badan baa ka jira oo weyn baa ka jira. Nimankan hadda la maagayo iyo kuwan kale hadda wax lagu sameynayo kulligood markaa fiirisid, hadday iyagu awood yeeshaan oo ninka jooga Baydhabo jooga hadduu awood yeesho oo awood uu Muqdisho aanu ku dhaqaaqi karin uu yeesho, ka Jubbaland joogana awood uu Muqdisho aanu ku dhaqaaqi karin uu yeesho, wax badan baa marka kasoo kordhaya oo macnaa negative ma ahan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye haddii awooddu hal meel gacanta u gasho, oo ha noqoto maaragtay awooddii dhaqaalaha ha noqoto, ganacsigii ha noqoto, hadday meel gacan u gasho, markaas wey marka maaragtay dhib badan ay imanayso, inta ka badan ay imanayso. Marka anigu yani aragtida anu sidaasaan ku waday. Marka nimankaasina inay macnaha ka fikiraan ragga Xasan la socdaa mar kasta waxa uu dhaama ka kasoo horjeeda isaga, hadday doonaan kaa ha necbaadaan oo yaanay jeclaanin, laakiin mar kasta ninka kasoo horjeeda iyaga macnaha u bannaan. Xasan laftigiisu dagaalkan uu ku jiro waa dagaal uusan macnaha uu si cidna kala tashanaynin, waa inuu ama guulaystaa ama laga guulaystaa, yani khiyaar saddexaad uu bixinayo.
Injineerow, hadalka adaa wata, ma fiican tahay intay Soomaaliya kala daadsan tahay in dowladdeenu dadaasho? Ila iminka kala daadsanaan fara badan baa jirta, Soomaaliya doorashay ku jirtaa. Innaga laftigeenu halkaa eeg, xilli maantoo kale maalinteedii waa maalintiina waynu saa u kala daadsanayn ee la doonaya in layna kala qubo. Waxaynu kusoo kabanay waa doorashadii. Ma u malaynaysa in dowladdeenu dadaasho oo dee iyada laftigeedu intaa ay hawlaheeda dhammaysato oo jiidayaasheeda oo dhan soo xidhato? Ku soco.
Dowladdu mar kasta inay isdiyaariso oo waxyaabaha iyo dhibaatooyinka ku sugan inay iska diyaariso, dee waa wax wanaagsan, ma ahan wax xun ma ahan. Qaab kasta isku diyaarin karaysa in isku diyaariso waa wax wanaagsan, wax xun ma ahan. Marka anigu kulley ilama ahan maaragtay in hadda la oran karayo in maaragtay waa wax khaldan, laakiin problemka hadda in haystaa ma ahan problem yani macnihiisu uu yahay dowladdu goorma isdiyaarinaysaa iyo maxay isku diyaarin weysay, macnihiisu ma ahan, yani wax saasa ma ahan. Laakiin dowladdu isma diyaarin, umana eka mid isdiyaarisay, ma garat, uma eka. Laakiin inay isdiyaariyaan oo wax badan xoogga ay saaraan, dadaal badan ay bixiyaan.
Hadalkaasay galay, hadalkaasay galay.
Dadaal badan inay bixiyaan waa wax wanaagsan. Dadaalka la bixinayana maahan way sababtoo ah mar kasta marka aad safraysid, noolkaad sii qaadanayso wuxuu ku egyahay safarkaagu intuu noqonayo ayuu ku egyahay, waayo safarka dhexdiisa lacag kuma samaynaysid. Marka dagaal kugu soo socda, awooddu lagugu soo weeraray mid la eg waa inaad diyaarsataa ugu yaraan. Tiina ma socota hadda, oo hadda shalay aragtida hadda socota ugu badan lala dagaalamaya waxaa kamid ah, tusaale masalan baan siinaya, wadaad baa meel jimca ka qabanaya, wuxuu leeyahay waxa weye waa yuhuud baad raacdeen, yuhuud baad u hilinaysaan, sidan weeye. Qof la doodayaa ma jiro, aragtidii dadkay galaysaa. Mid aqoonyahan isku sheegaya soo hadlay, wuxuu leeyahay anaku yuhuuddii inaan raacno ma aha, sidan weeye, waxbuu ka sheekeynaya, carab iyo waxbaasuu ka sheekeynaya. Qof la doodaya ma jirto. Xitaa aragtidan beermaysa waa in aragti ka hor imanaysa oo tan ka duwan la keenaa. Laakiin haddaad tiraahdid ka waran wax walba yuhuud baa maaragtay beermaysa ama aragtidii dadka, qofka markaa Burco jooga muxaadarada dhegeystay ee loo diro, aniga imika muxaadarada Sheekh Mustafe 50 qof baa ii soo dirtay. Maxay iigu soo dirtay? Waxay iigu soo dirtay waxa weeye macalin wadaadkiinii baa khaladkan sheegaya. Markaa muxaadaro dhegeysatidna haddaad yaro taxliilisid, Wax badan oo khalada oo dadkan ay aamineen baa ku jira. Marka xitaa aragtidii in lala dagaalamo lama ogola. Islaan yaroo meel soo istaagto.
Marka waa in Yacni qof aqoon diin iyo maadiba ka dhisan oo markiiba aragtidiisa buriyo la helaa oo diyaarsan oo dowladdu diyaarsato ugu
La helaa waa in
Maya.
talagashay xaaladda lagu jira ah.
Maya, hadduu shiikh hadlo waa inuu shiikh u jawaabo. Hadduu mid aqoon-yahan sheeganaya hadlo, mid aqoon-yahan la hadlo.
Ha, mar dadkii dad waxaa kaloo aan ka yaabay inuu aadka uga yaabay oo dee la yaabka uga waxaa ka mid ah islaan yar baa microphone soo qabsanaysa, markaasay reer caayaysaa. Islaantii warkeedii baa la wareejinayaa in hebla hadashay, reer bay caysay. Sidaa dadkii waxay ku mashquulsan yihiin, intaasay ku mashquulsan yihiin, laakiin ma oga dadkoodii baa waxay noqdeen beer la zarcayo oo la zarcayo, lagu zarcayo, laga dhaadhicina laleeyahay waxaanaad samaynaysaan waa wax xune, inaad Xasan Culus oo hoos tagtaan baa saxan. Ninka kule in lagu aqoonsadaa waa khalad, wuxuu uga jeedaa Xasan Culusow inuu kuu taliyaa ka saxsan. Yani wuxuu ku leeyahay fiqi ha kuu taliyo, in fiqi kuu taliyo ayaa ka saxsan inaa aqoonsi heshid. Marka dadkaas imika ha.
Engineer.
Ha.
Afkaaradaha dowladaha waxa faafiya dowladda faafisa. Ee caalamkan aan joognaba dee waxa dadka faafiya afkaarahooga waa dowladda weeyaan, shacab ma faafiyaane. Dowladda roolkayga halkay ku maqan yihiin baa la is odhanayaa.
Dee dowladdii macnaha roolkeedii meesha ma joogo, oo roolkii aqoon-yahankan meesha joogin, oo roolkii waxaan joogin maaragtay culimmadii baan meesha joogin, oo waxaan joogin maaragtay roolkii dhalinyaradan meesha joogin. Marka qof markuu hadlo waa in waxaan ka hadlay, yani waa in waxa mataqaana qofka uu ka hadlaya waa in laga hadlaa oo laga hor yimaadaa oo qaab cilmiyeysan looga hor yimaadaa. Qof baa maanta ku anigu aad baan uga xanaaqay Guuleed Dafaac markaan arkay berigii hore markii BBC da laga wareysanayay maalmihii aqoonsi weyn BBC da laga wareystay, siduu u hadlayay iyo sida shalay u hadlayay farqi u ku leeyahay aqoonsiga Somaliland meelaan Muqdisho ahayn ma maro. Aragti noocaas dadka ka dhaadhicinaya, macnaha waa in shacabkii la kiciyo oo la yidhahdo wadda khaldan baa ku jirtaana soo noqda, Muqdisho aada. Marka maxaa daliil u ah, maxaa nas u ah? Ma jirto. Marka xaggan kalena dee awood ahaan waa inaad isdiyaarisaa, waa inaad ciidankaaga dhisataa, waa inaad hubkaaga dhisataa, waa in siyaasadada arrimaha dibadda aad dhistaa. Waxaasoo dhan waa inaad dhistaa oo xooggaa samaysaa. Dhaqaale xoog badanna waa inaad samaysataa, saa dhaqaale ku samaysan lahayd xooggaa saartaa. Taasina waa dariiqa labaad.
Injineero, xalay baan qolka Caabi ka sheegay waxay naga maqan iminka qolada koonfurtu waxay leeyihin waxa la institute la dhahday leeyihiin, Heritage oo kale, Hiraal oo kale, ag oo kale. Inagu kuweenii aqoon-yahanadeenii maxay ugu midoobi lahayn ururadaasi? Haddii wadaadu hadlo il qabiil loogu eegayo laleeyahay waa reer hebel loo leeyahay mar walba, oo nin reerkooga ugu jawaabi lahayo reerkaa kasoo jeeda oo anestesiyada ka mid a, maxaa aqoon-yahankeena iyo ganacsatadeena u samayn lahayn howlahaas? Ilaa cilmiga Soomaali cid naga badaysa ma jirtee.
Ganacsatadeena inay Cumar Geele ka kiraysan yihiin horta. Marka bangiyada laynoo furo mataqaanaa bahalkii uu dee markaasay malaha kasoo bixi doonaan inay Cumar Geele ka kiraysan yihiin.
Waaye malaa injineerka maxaa ku helay? Hadalkaaga ma maqlaya.
May maqashaan? Halo.
Ah, haddaan ku maqlaa.
Ganacsatadu waxba badan ma qaban karayaan, laakiin macahidaas macadkii nabadda markii hore jiri jiray kaasna.
Suluuya muudgal suluu.
Akademiyada nabadda hore u jiri jirtay. Akademiyada nabaddana imika meelay ka baxda ma garanayo. Beri hore ayay ugu dambeysaba iyadoo laga hadlayo akademiyadii nabadda ee maaragtay ninkii Boobe Yuusuf Ducaale iyo raggii hore ay hayn jireen. Meelay imika ka baxday ma garanayo, laakiin
Waayahay.
Soo qabso Garanugle iyo Sulo iyo waxaa jooga rag kale, soo qabsada.
Kadiya kasoo wada horreeyey rag oo dhan. Kadiya soo dhawo. Xasan Kadiye, Xasan Kadiye.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin wada salaamayaa martidoo dhan. Horta waa qodobo badan waa laga hadlay. Waxaan doonaya inaan ka yar hadlo xagga qodobka aqoonsiga oo madaxweynuhuna inoo sheegay, saadaalo badanna ay sheegayaan. Markastoo waxa dhaco waxaa la yidhaahdaa ummadda ina way faa'iidaa, ina khasaara ku dhaca. Marka markastoo dagaalku bariga dhexe wax ka dhacaan aqoonsiga Somaliland wax badan baa kusoo kordha. Marka waxaa jirtay dalka Imaaraadku ayaa hadda diyaariyey aqoonsigii Somaliland sida wararku ay u badan yihiin.
Tiyo asxaab badan oo kalena ku qaalqaalinaya oo Etoobiya ka mid tahay. Marka arrintaas waxaa helay ninka Ismaaciil Cumar Geelle, sirdoonkiisu aad buu horeeyaa. Warkaasi isaga uu soo gaadhay, laakiin wuu ka dagaalamay intuu dagaalami karayey. Qodobo badan buu qaaday oo Abiy Axmed waa kii Etoobiya ay ku kulmeen in Jabuuti maca Xasan Sheekh Maxamuud, arrimo kale way ka wada hadlay, laakiin arrintana qayb muhiima ayay ka ahayd inaan arrinta Imaaraadku soo jeediyey aan Etoobiya dabagelin. Chinana marka hore isaguna culays buu ku hayay, laakiin Imaaraadku ma awood yara xagga Etoobiya marka loo eego. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuu la hadlay, laakiin Imaaraadka ayuu kadib tegey. Marka waxaa la leeyahay waxaa jirta mar haddii xagga badahaas ay howlo ka jiraan, waliba dhinaca Hormus, dee waana jaar wadankan Iiraan la yidhaa iyo Imaaraadku gacanka badda u dhexaysa.
Wareehay xaaji, waree, waxaan idhi Imaaraadka isagii baa la taa daran wixii ay
Dee adeer haaye
Iida, iida.
Ii kaadiyo, ii kaadiyo.
Dee adeer haaye, dadka baldaamaan ku siinayaa, biliis adeer, qofka u daa.
Isagii
Iida, anaa ku
Okay, way.
Haddaba waxaa dhacday raggan, ninkan Imaaraadka la yidhaha, ragga Carabta waa ragga ugu horeeya. Dekeda Berbera muhiimadeeda wuxuu fahmay dhowr iyo toban sano ka hor, ama dhowr iyo toban sano ka hor. Wuxuu ogaaday dekeda Berbera inay ka muhiimsan tahay, inay mustaqbalka ka muhiimsanaa doonto dekeda Jabal Cali. Saa daraaddeed wuxuu doonay dowladii hadduu China halkaa qabsado, uu dekeda Berbera dhaqaajiyo, amba dowlad kale ugu horeyso, inay dekadiisu xirmi doonto. Saa daraaddeed buu Berbera u yimi, uu Berbera u karaystay. Taas dekadiisiina uu ku badbaadsaday, ganacsigiisii, noloshiisii iyo mustaqbalkiisii dambena saameyn weyn buu ka helay. Maanta ganacsigiisii wuxuu isku xidhaaday China. Saynu ognahay, ganacsatada Afrika China ku badantay. Chinaha iyo waxaa isku xidha dee Afrikana Imaaraad baa isku xidha. Saa daraaddeed alaab wixiisii si aanay dee aanu suuqiisa si aanu u khasaarin, waa inuu keenaa alaabihii iyo wixii lamida dekeda Berbera. Marka Itoobiyana dee waad ogtahay waxay jaar la tahay South Sudan. South Sudan haddii la dhaafo, barigii waxaa loo gudbaa wadamada Afrikada dhexaa la idhaa. Ugu yaraa sideed wadan weeyaan. Sideedaa wadan waxa weeyaan dhammaantood waa lan loko bad male. Marka dekeda Berbera waxay hab u noqonaysaa dowladda Imaaraadka ganacsiyadeedii ee China ka imanayey dekeda Berbera ilaa Etoobiya ilaa Afrikada kale inay saas ugu xidhaa la doonaya. Waana khad qarsan oo mustaqbalka, waana meesha ugu weyn ee noqonaysa. Haddaad eegto corridorska Afrika, 11 corridor weeyaan, ka Berbera ayaa ku jira corridorada waa meelaha laisugu gudbin karaa Afrika. Somaliland mustaqbalka waxay u socotaa marka hadda inay Singapore iyo Hong Kong ay la mid noqoto. Macnaheedu maaha in Imaaraad madaafiic baa ku socota. Siyaasadda mustaqbalka la dejiyey iyo halka loo socdo dadka ka hor istaagi mayso. Waana rag yaqaana sida loo noolaado oo tiyo xabaddu socdo. Madfacan laguu sheegay laleeyahay halkaas maanta dumisay, halkaasay ku dhacday, dhowr qofuu dilaa, iyaguna intaasoo kunoo dowladood bay ka dagaalamaan. Marka arrintu waxay u badan tahay baarlamaanka Mareykanka waxaa yaalla saddex howlood baa inoo yaalla oo kan kii u dambeeyey kii shalay. Marka mid hore jiro la yidhaahdo Somaliland Independence Act, baarlamaanka Mareykanka ayuu yaalayo, isaguna mar buu gudbi doonaa. Mid kalea jiro ah xagga travel kala dhaqanka Somaliland iyo Soomaaliya in la kala duwo. Kan saddexaadna waa kan Swiftiga iyo ganacsiga. Saddexdu waa saddex inoo muhiim. Waxaad garanaysaa Somaliland in meel loo wado. Marka taasi horta waa guul, taa aad baynu u filaynaa. Waa ta kale, qodobka kale laga hadlayo waxa weeyaan inaynaan Soomaaliya iyo nimanka faragelinta inagu hayo aynaan sidiisi lamida ku samayn. Waa run, arrintaa aad baynu u dhayalsanay, aad baynu u dayacnay. Haddana uma diyaarsanin, laakiin hadda arrinkeenii baa arrin dawliya noqday oo dowlado badan ayaa ina ilaalishanaya. Marka maanta halkaa waynu ka soo baxnay, laakiin weli waxay nooga diyaarsanay ma jiraan. Waa run. Kaasi waa sidaas. Xagga Soomaaliya haddaan yara, xagga Soomaaliya ninka Xasan Sheekh Maxamuud ba hortuu siduu u wadaa inoo dana mar walba, laakiin se qudhiisu waa inuu helaa cid ka hor timaada oo waxaan wado hor istaagta si ay iyagu qirya qir isugu noqdaan. Marka Puntland oo kale uu ku guuldareystay, way iska celisay Jubbaland nimankan, laakiin waxaad moodaa inuu dhex qaaday oo niman isku diray oo Digil iyo Mirif la yidhaahdo. Digilkiiba aad ula socda, Mirifkuna in badan oo kamid ah iyaguna way la socotaa. Marka isaga aad baa ninkan loola dagaalamay Koonfur Galbeed, laakiin Itoobiyaanku inay caasimadda u ilaaliyaan waa suurtagal.
Marka inagu nimankaas inay iskuulka beeraan ay isku jeedaan baynu u baahan nahay, maadaama de haddana wax siyaasado badan oo aynu ka goosano cadkeenu. Way mar baa jirtayba dee iska banaanaa kursiga Soomaaliya aanay Qaramada Midoobay ku jirinba, wina Cigaalina yidhi aan kan boodhka ka tumanno, iyagana aynu iskaba jarno, maadaama aynu caatifadeenu badan nahay, aynu ku yaacno, aynu nidhi Soomaaliyadii baa dib noogu celinaysa, Soomaaliyaad soo hadal qaadaysa iyo Soomaaliya waxbay nagama gelaya inaan ka hadlinayo oo wax dee dib fursado badan aynu dayacnay weeye. Marka aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Bal soo dhawow Mujaahidow, garanugla wadaa ku xigi doonee. Bal Mujaahidkan sii daayay. Bal Mujaahid, soo dhawow. Bal adigu magaaladii nooga waran iyo ciideedii iyo roobabka iyo madaxweynuhu shalay masaa ula ciideen iyo madaxweynuhu shalayto yaa Jigjiga yar buu la ciidoo la qadaynayay daanta oo horta goormuu Axmed Dhagax, madaxweynaha Axmed Dhagax goormuu imanaya?
Wuxuu imanayaa sanadka ugu dambeeye.
Ya war arabka horta isma yar ya maxaa madaxweynaha Ay ku soco.
Sanadka ugu Ayadayso. Wuxuu imanayaa sanadka ugu dambeeye. Waxaan ku uri dad waxaa weeye qof mudakaraa oo dadka iyo ummadaba og baa tahay. Halka markaan ka gudbo.
Mujaahid, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Rabadaantii baa idin xiijiso, hadalkii baa idinka yaraaday, rabadaantii baa idin xiijisayo.
Ay ay.
Hadalka caawaad yara qabqabanaysa.
Waa dhabe, waa dhabe. Waxaan ku uri in
Mujaahid laguma hayo, internetka kaa xun. Waayahay, soo dhow Garanuglow.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad, ciid mubaarak.
Ah, ciid mubaarak, ciid alcaafiya dhammaantiin.
Horta arrimaha dibadda wayna wacan yihiin. Arrintan Maraykanka la geeya waxaan u malaynayaa aqoonsiga iyada ka important-san. Waa arrin aad iyo aad important ah. Waa arrin haddii ay inoo suurta gasho aad iyo aad u fiican runtii. Waxaynoo maaragtay madax bannaani aynu helaynaa dhaqaalaheenii, inaynu adduunka la tacaamulno, inay baayac mushtarigeennu lacagteenna waddanka ku haystaan. Doolarkan Jabuuti ee naga tegayaa waddamada kale, amba Imaaraadka amba Jabuuti, ee halka dadku dhiganayaan inuu waddanka gudihiisii joogo lacagta adagoo dhan. Marka waa arrin aad wacan, Ilaahayna waanu ugu shukri noqonaa. Dowladda Imaaraadku dhaqdhaqaaqeedii xoogganaa xagga ictiraafka Somaliland way wadaa. Ina Geele ninkan Jabuuti haysta wuu la hadlay, wuxuu yidhi inaynu xidhiidhkii soo ceshanno ayaan doonayaa. Wuxuu ku yidhi arrimahan iminka jira ha dhammaadeen, markaasaynu ka wada hadlaynahay si diblomaasiyadu uga baxay.
Waan yar kacay. Maxaa tiri? Waan yar kacay. Maxaa ti Imaaraadku hee halkaa ku yar noqo.
Imaaraadku aqoonsigeenii wuu wadaa, xoog iyo xoog buu wadaa. Dabeetana waxaa la hadlay Jabuuti baa la hadashay, waxay ku yidhahdeen waxaan doonaynaa xidhiidhkeenni, waa inagii isku xumaanay, xidhiidhkeenni inaan soo ceshano ayaan doonayaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi arrimahan iminka socda ee dagaaladani waxaan markay dhammaadaan ayaynu ka wada hadlaynaa. Marka adiga habla diblomaasi ayuu uga baxay. Marka waxay ku tusaysaa mar Jabuuti hadday Imaaraadkii oo meeshii aynu ogeyn kala joogay hadday doonayaan inay ku noqdaan, ay leeyihiin wada hadalno, waxaad aragtaa yani halkaa in wax weyn kasoo kordheen. Marka aad iyo aad ayuu Imaaraadku inoogu dadaalaya. Dowladda Imaaraadku waa dowlad runtii ay ka go'an tahay in layna ictiraafo, iyaduna ayna ictiraafto. Haddaan kusoo noqdo halkii aad ka hadlayseen Soomaaliya, waxaan arkaa dad badan oo leh sympathy u haya amba Puntland amba gobollada Xasan Sheekh ku kacsan. Horta ninka wax ku yeeli kara waayo? Ninka wax ku yeeli kara waxa weeye ninka xad kula leh, ninka ficiltan idinka dhexeeya aad maaragtay xad leedihiin ayaa kuguna soo duuli kara, lagaagana soo duuli karaa. Ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen waa nin magacuunbuu iska sheegtaa, waa nin Mareexaana, Mareexaan baa dhalay, Mareexaan buu ka qabaa. Waa nin gacan Mareexaan lagu keenay, gacan Daarood lagu keenay. Waa ninkii Robow loo xidhay. Waa nin ku shaqeeya Taladaa weeye. Xasan Sheikh amba beesha Hawiye la dhahda, si kastaynu u colowno, xataa hadday israadaan wax gaadhsiiya, qolada aynu jaarka nahay inoo soo adeegsanaya. Iyaynu jaar nahay innagu? Haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu jaar nahay waa Kililka Shanaad iyo Harti. Haba kala soconaba, ma jeertan ha noqdanba, Warsangeli ama Dhulbahante. Marka qof kale Xamar bay ku kacsan yihiin qolooyinkaas, waxay ku kacsan yihiin Xasan Sheikh oo sympathy baanu haynaa, waan soo dhawaynaynaa. Aniga uma arko wax saxsan.
Laakiin qaabka loo soo dhaweynaya, adiga laftigaagu eeg, inaad waxaad yara moodaa eedo, eeg hadda qaabka loo soo dhaweynayaa, eg, waa qaab diblomaasinnimo. Eg, adigu Soomaaliya maalinba ninka jooga mooyaane ninka kale gacanta qabo oo waxaad tidahdaa saaxiib. Adiga maxaa kuu diidaya? Laakiin haddaad ninkii joogay support garayso, eeg, Soomaali waa waxaad moodaa adiga laftaagu bahasha inaadan yara fahamsanin eedo. Waa inaad marba ninka jooga mooyaane ninka kale la cadhootaa.
Maya, anigu waxaan qabaa inaydin fahansanayn. Maya, aniga waxaan qabaa inaydin fahansanayn. Puntland ayaantii dhoweyto ay tagtay Xamar, ay wada hadlayeen, madaxweynaha Puntland muxuu yidhi? Midnimada Soomaalidu waa waxaan gorgortan lahayn. Waa maalintii labaad oo Xamar joogay. Aniga waxaan qabaa ninka Xasan Sheikh in uu joogo, amba ha ku joogo dagaal, amba ha ku joogo nabade, wax inooga fiican ma jiro, wax marna inooga fiican ma jiro.
Eeg eedo, ee kelmaddaa waan kula fahansanahay, laakiin innaga Xasan Sheikh imika xarash buu inoo hayaa, inana xarash baynu u haynaa. Marka qoladan uu dee maaragtay isaga laftigiisu weetaynayo, ilaa waxba ku tari mayno oo waxtar uma hayno oo waxbaba uma hayno, haddaynu la baroorano maxaa ku helaya?
Waxaa ku helaya sympathy badan ayaad siinaysaa. Sympathy haddaad siisana, dad badan, xataa xildhibaanadeena xaggaa jooga, ayaad tusaysaa inaynu inagu maaragtay kuwan ina sheegtay inaga xaggaa jooga inaynu inagu dhinaca nahay, oo qaar badanoo saa iyaga naftirkooda u fakerayaa jira. Aniga waxaan leeyahay Xasan Sheikh hadduu
Haddaad colaadu muujiso, bal hadda ii kaadi, haddaad colaadu muujiso iminka dhinaca Ceergaabo oo kale nabadaa laga soo xidhay, arrimahaasi meen arrimo wanaagsan ahayn?
Waxba lagama soo xidho, waa been, waa been. Waxaa lagu waayey awood. Dagaalka Xasan Sheikh baa ku socda. Wax nabada laa Warsangeli laa Dhulbahante laa Majeerteen baa nabad kula raba.
Bal hadda ii kaadi. Iminka nimankan Warsangeliya la yidhi Niman Warsangeliya ma tageen, wafdi ma tageen, Hargeysa ma qabteen?
Waa iska hadal waxaas, waa iska hadal waxaas. Haddii berito dagaal dhaco, shal markii Xasan Sheikh imanayey, ciidamada Daaroodkoo dhan, Harti oo dhan, iyagoon cidna ka amar qaadan ma yimaadeen Laascaanood?
Ha, way yimaadeen.
Ba ciidamaha Wiyaabaa yimi weliba iyagoo isku kacsan oo dowladda Puntland ay ku kacsan tahay Xasan Sheikh ole ma iman karto. Ciidamadii Majeerteenkoo dhan ma yimaadeen si Xasan Sheikh uga ilaaliyaan, innaga inooga ilaaliyaan?
Laakiin Majeerteenku maanta dee way ogyihiin inay talada aad bay ugu khasaareen, iyaga laftigoodaa og way ku khasaareen.
Iska daa dagaalkiiba, iska daa. Xasan Sheikh markii uu Laascaanood imanaya shalay ta ahayd, iyagoo isku kacsan, miyaan ciidamadii Majeerteen oo dhan iman? Kulligood way yimaadeen.
Waa kuwa ku kacsan Dee waa qaar Xasan Sheekh ku kacsan dee, kuwa weyn ogna.
Ku kacsana ciidamadoodoo dhan baa yimi. Waa nin Daarooda ninkan, waa nin qabiil ku xisaabtamaya. Ninka Minnesota jooga iyo ka Nairobi jooga iyo ka Xamar jooga waa niman magaca ku xisaabtamaya, waa niman magaca kugula dagaalamaya, waa niman u yaqaana Somaliland in ay tahay Isaaq, aanay ahayn ummado degan. Marka anigu waxaan idinkaga fikri duwan, waxaan leeyahay Xasan Sheekh ha walaaqo. Iminka Hawiyuhu ninka ugu laandheeraysan ee ugu lacagta badan leh Waxa weeye waa
Ee garanuglow. Garanuglow horta. Halka Xasan Sheekh dee dad walba uu taageersan yahay. Innaga waxaa inoo wanaagsan Xasan Sheekh de cid kugu diidan dee ma jirto taa, oo inuu Xasan Sheekh dee meesha ama xoog ku yimaado ama xeelad ku yimaado ama uu wax qasaa loo baahan yahay dee.
Absolutely, ha, taas weeye. Aniga waxaan leeyahay, war ninka waxayna yeeli kara waxba nabad ha u fidno. Ninkan afkan waxaanu kaa leeyahay waxba kama jiraan, wax allaale wax kaa jiraa ma jiro. Ninka Harti waxaa ka go'an, Daarood meeluu jooga waxaa ka go'an in aadan dowlad noqon. Waxay leeyihin dowladdeedii baad rideen. Yani markii xataa berigii hore waxayna odhan jireen Laascaano dhul Isaaq Daarood baad haysataane, ka kaca oo dhulkiina haddaad doontaan go'a. Markii dhulkoodii ay qaateen imka maxay leeyihin? Gudabiirsi Warsangeli sii daayeen, Samaroon oo adiga kula dhashay, yani marba meel. Markaana waxaan leeyahay Xasan Sheikh, war ku socodhe, kana rid eygan xun ee Lafta Gareen ha rido, Jubbalandna ha rido oo ha qabsado, waa dhul Hawiye iyo Dire. Marka anu waxaan qabaa inaanan marna soo dhoweyn nin Hartiya, marna ma soo dhoweynayo anigu. Waa idinka baxay hadalka.
Falanqasar, soo dhawowba Falanqasare.
Baan ilaahay dhammaantiinba waan wada salaamaya.
Kolley qofba siba Wuxuu arkaa waay. Waan ku salaamaya, soo dhawow. Kelmad kaftana Falanqasar, kelmad kaftanana waan kuu raacinayaa.
Maya garanugle
Dee qoladii Sacad Muuse shalayto, dee wixii kaftan iyo waad arkayso, nimankiiba waa maxaafide. Maxaa noola haydeen? Mucaarad baabnay, midharhkiina halka noogu yimaadaa. Bahasha miyaynu iskaga baxnay mucaaradnimadii? Ku soco.
Maya, anii kala kuu kala saaray, dhegeyso, maasha Allah. Horta qolada shalay odaga la joogtay Xasan baa hogaaminayo, waa hoodaale dana duco, waa qoladii marka horena dooratay la socotay. Qolo kaloo maad aragtay kusoo
Oo nin Xasan ayaami dhaweyd sawkii iska dhigaya mucaaradka isya wixii ma riwaayad bay ahayd?
Ha, waxaa la dhahdaa qawda maqashii waxna u qaban baa la dhahdaa. Dadku iska gadayay inuu maad aragtay yar kacsan yahay, way isfahansan yihiin ninkan odagaana. Marka waa dan iyo duco baa la dhahdaa iyo hoodaalo, waa qoladii markii horeba isaga dooratay, hadday ganacsada yihiin iyo hadday yihiin. Laba nin baa ku siyaadoon arkayo, midna wuxuu ahaa korneelkii Shaqale ma jarankii Shaqale ee Abaadulaas, oo ninkaasina wuxuu yidhi meeshaa la igula kulmay, oo isagu kumuu jirinba markii hore macsuumadda, oo meeshuuma qabti ku qabatay. Iyo nin maad aragtay aad u guulwadeynayo, cadaan Cadami la odhan jiro, marna Rayaalo wasiirka warfaafinta waan jira Cadami. Labadaa nin baa iyo wax siyaadaan arkayay, laakiin waxa kale waa dan iyo duco. Dan iyo ducona Ciraa watay markii hore, imagana Ciray wataan. Oo marka sawir kalaa meesha kale ka baxo, madaxweynihii hore radiallahu canhu iyo sabaystii qabiilo adiga arkay, iyaguna inay sawir ka soo galeen gurigii Muuse iyo ninkii la odhanayay Buuni oo kale. Marka xaalku halkaa buu marayaa.
Inaa lillahi oo qoladaas Muuse sawir la soo galeen.
Haa, xaalku halkaa buu marayaa. Qoladii mucaaradku wataa markaasi waa inaad saad u ogaatiin baan leenahay dadka. Marka sawirkii shalay toole sawir qoladii
Laakiin su-aasha su-aal kaloo kaftanaa kugu sii dhex daraya. Mucaaradka ma Muuse bay sawirka la soo gelayaan? Miyaan xisbiyada mucaaradka sawirka la soo gelaynin?
De xisbiyada mucaaradka waa kan madaxiisa kaga duubay ninkii la lahaa dadka horkaco Soomaaliyana Kaahin bay haayeen. Soomaaliyana Kaahinna waa kuwa dowladda hoos galay, dadka shacabkii dowladda hoos galay say dowladda badbaadinaysa.
Maxay ay dowladda ku hoos galeen? Bal aynu imka ku eedayn karnaa, ilaa nimankaa aad baa loo eedayn.
Waxaan ku eedeyn karnaa roolkoogii may qaadan. Waxay roolkoogii u qaadan sida Kaahbaaba dhaamo, isagoo dowladda coalition la leh oo maad aragtay 30% la siiyey, haddana malaa marmar wax ku yar tuurtuuray, iyaguna u jawaabaan. Kuwan shimtay galeen, way seexdeen. Shacabkii badnaa ee taageersanaana waxay yidhahdeen halkaa ka hoos gala, dowladdan badbaadinaysa, laakiin dowladda badbaadin maysa. Markuu shirku dhaco yaa las arki doonaa.
Waay, waxaas waa iska dacaayade ee dacaayadaha ayayna dhegaysana, ku soco.
Markaa taasi waa taa weeyaan. Horta garan nugle dhammaan ku taageersanaho, waxaan ugu taageersanahay horta meeshaasi haddii qolkaasi Daarood galo, qalwadaasi innaga dan inoo ma ah. Marka run la sheego, 5-tii sane Farmaajo wuxuu sameeyey waad ogeydeen, inuu dhalinyarteennii uu Hargeysa ka qaadiyo iyo Burciyo meel walba, qaarna askar laga dhigtay, qaarna YouTube loo furtay, iyo maad aragtay weriyaal laga dhigto, teeriyo iyo ka mid ahaayeen ina saajinkan iyo Germany iyo raggii u yeedhay bay ahaayeen, u gacan haadiyey. Isdhexgalka ninkii sameeyey ninkaabuu ahaa oo lacagtana ku bixinayay. Ninkan Xasan lacagna ma bixiyo, cidna lacag ma siiyo, wixiisa isagaa iska jajabsada oo moofadiisa maraqa iska gashada. Marka taasi waa taa weeyaan. Laakiin Xasan haddii uu Lafta Gareen ka guuleysto, barnaamijkiisii baa u hirgalaya, laakiin hadduu ka guuleysan waayana barnaamijkiisa uma hirgalayo, wuxuu noqonayaa nin dahwiyoon hoosta ku wato, wuu ku jabayaa. Marka annagu waxaan leenahay horta iyagoo isku jaba annaga noo wanaagsan, ay labaduba dhan u kicin. Xasanna waxa uu doonaya ay u rumoobin. Xasan waxa uu doonaya hadday u rumoodo, 12 sano dambe uu rabaa inuu dalka sii joogo iyo sanad imika uu kororsanayo. Marka Soomaalidana dan uma ah, cid kalena dan uma ah. Isaga iyo Turkigaa ka shaqaysanaya dalka oo shidaalka soo wada saaranaya. Wuxuu Xasan u baryahan oo dhan u carcaranayn waxaabay ahayd wixii lacagtu kaga baxday hadduu Lafta Gareen ka kala tuuro. De guul baan leenahay, Lafta Gareen oo guuleyso. Laakiin innaga waxay noo dana mar walba ninkaa magaca Hawiye sheeganaya, deegaanaan wadaagin, isirkeenuna isku darsanayn, in mar walba maad aragta meesha uu joogo, bacdamaa kuwan kale xuduud aan leenahay, cadowgeena koobaadna iyagoo yihiin, ay mar walba ka dagaalamayaan Somaliland wax noqota, hadday kula joogaan hadday kaa jooginba. Taasi waa taa weeyaan. Wararka caalamkuna dee horta dagaalkii bariga dhexena waalkii cawkiya bariga dhexu marayaa.
Oo weyniga arkaya dowladdu waxaan iyadana fariin u faranaa dadka, waa inay program u samayso si ascaarta iyo maciishada ganacsatadan dhiigyacabka ayna ugu qaaliyeen, ay program dadka u saarto, ay wasiirro amba guddi u saarto ka warhaya in dadka maciishadaha lagu kordhin, bacdamaa dariiqii weynaa Hormus xidhme ee shidaalkii kor u kacay. Laakiin maciishadaha kale Shiinaha ka yimaada inta u badan way socdaan oo dadka way soo gaaraan, kolley dekadaha Berbere way kusoo xidhaan, laakiin shidaalka unbaa kacay. Shidaalkana Maraykanku Iiraan waa 40 sano cuna qabateen ku hayay. Shalay buu xalay buu kasii daayay bisha 20-kii Jimcaha markay ahayd. Wuxuu yidhi 30 cisho baan kasii deynaynaa shidaalka caalamku suu koorokiciisa hoos u dhaco, inkastoo dee barmiilka uu marayo $110 saliidii. Marka taasi waa taa weeyaan, waa run weeyaan. Saagarlung la sheegay ninkii Ismaaciil Berdhaweyd Ramadaantii dhexdeedii 10-kii u dambeysay Imaaraadka uu la xidhiidhay. Imaaraadkuna waxay ka dhahdeen howlaha imiga nagu socda markay naga dhammaadaan baan xidhiidhkeena dib haddaad doonaysa u bilaabi doonaan, ka wada hadli doonaa. Waxaan ku heshiinana markaabay dee kolley idaacadaha laga arki doonaa iyo shaashadaha. Marka warkaasi wuu jiraa, laakiin dee dowladdan Imaaraadka 3 bilood baa laleeyahay iyadaan aqoonsanase. Ilaahay khayr ha ka soo qaadan leenayo kuwa kaleba khayr fara badan baan ii rajeynaya, waan salaamaya.
Adigu miyaadan aqoonsiga dowladahan laleeya wayna aqoonsanayaan? Iyo shalayna madaxweynuhu hadalkiisii, anigu inkastoo aanan dhegeysan, waxle waxaa ku jirtay waa aqoonsi baa soo socda dowlada ayna ee aqoonsanaya baa shalay madaxweynaha hadalkiisii ku jirtay baa layidhi. Berigii horena siduu inoo lahaa bisha 12aad baa layna aqoonsanaya, wayba dhacday, hadalkaasi waa rumoob.
May afar dal baan anigu afar dal baan yaa miis hoostooda saaran, laba waa Afrikaan, Imaaraadka iyo Maraykan weeyaan. Waan sugaynaa hadda khayrka insha Allah.
Ay ma waa sax. Okay, waaye aad baad umahadsan tahay. Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Mubaarak.
Jaamac South Africa.
Jamhuuriyadda reer Somaliland.
Jaamac Captain miyayd meesha Capitan.
Maasha Allah, waan ku salaameynaya, maasha Allah, aad baan ku salaamaya. Horta arrimaha laga hadlayay in badan baan idinla joogo, waan dhegaystay, aadna waan u fahmay. Waa laba arrimood. Labada arrimood waxa weeyaan, maxaynu ka yeelaynaa siyaasadan faraha badan leh, gujagujaynta leh, dagaalka leh, xinka leh, xaasidnimada leh ee ay nagu soo wadaan qolooyinkan? Qoloba nimbe dheer u qaad. Anigu waxaan leeyahay horta yaa wax ku yeeli kara? Waxa wax ku yeeli karaa, sida nin iga horreeyey sheegay, waa ninka ku xiga. Ninka ku xiga waayo waa ninka borderka kugu soo xiga. Shalay tolo dagaalka ugu weyn dee kuguma soo qaadin Dhulbahanta, wax kugu soo qaaday nimanka maamulka ee dhisan ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Siciidane. Nimanka aad isu soo abaabulay, aad u soo abaabulay, aad dhaqaalaha u bixiyey, aad ololaha u bixiyey, dee nimankaasay haayeen. Anu garan maayo maanta in la kala sokeeyo, la kala sokaysto kan hadda ay Puntland inagu xiga iyo kan ay hadda is hayaan, muxuu ahaye, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ka xaggaa ka sii xigay Axmed Madoobe. De horta waxa weeyaan, waxaad ogaataan hal mid oo awalba aa ogeydeena, malaa waxayna qaaday malaa caadifad yar mayna qaadee. De horta inooma kala sokeeyaan intoodaasiba. Maxaa la yidhi? Shantooda maamul goboleed iyo dowladdaada yar federaalkii Xamarka dhibaaba, halka erey ee ay heshiiska ka yihiin ama ay isku raacsan yihiin waa inaynaan inagu dowlad noqon, waa inaan waddankeennu dhisnaanin, waa inaynaan xasiloonaanin, waa in sidaa ay hubka iyo kugu soo gurayaan, muxuu ahaayey, ciidamada ee darkiiseen shalay toole ee aad hadda maanta loo ay taagan tahay halkaa ninkaa, muxuu ahaa, jasiiradda yar dowlad gaabo waa Ismaaciil Cumar Gelle ay halkaa jidka uga soo furayo. Waxaad ogaataan marnaba wanaag idinma yaallo, wanaag, wax wanaaga iyo cid idin rabta iyo cid idin jecel iyo cid dowladnimadiina rabta iyo cidda garaashihiina rabta ma jirta. Ogaada, idinma kala sokeeyaan. Waxaan taa ku darayaa.
Exactly, laakiin adigu siyaasad ku kala isticmaal.
Waxaan taa ku darayaa dowladdeenna inoo dhisan Saamayn intee leeg?
Oheedhe. Qofkan Bisinka balaadeykaadi inaan bal yarsu bisinku magac kale iigu bisinka iyadoo abaan soo qabtay, haddana magac kala u saaraa. Bisinkay ma adigiiba?
Marka inaadan anigu naag laandheera ah, reer Sheekh Saxaaqa oo meel uga degin oo dhiiggeedu qoro.
Cid kale la hadlaysaa.
Wallahi Somaliland waa lama taabtaan. Somaliland kama hadli karo walaa sheekh baa ka hadli karo walaa shariif baa ka
May maqlaysaa? Maasha Allah, Eeg, waa qof magaceedii waa isugana, waa qof intuu magaca yar soo qaatay, may maqlaysan? Isuga dayna. Waa qof intuu magaca yar soo qaatay.
Odaygana waan
Dee waxaan mute saartee, muxuu ahaa, hoos u deji horta. Waa qof intuu magaca yar soo qaatay qol iyo ka hadlayso inta la duubay noo saaraya cajaladeyda. Waa dabaajiirtii wey wasaqda ahayd ee caawa riboodaysa wey wasaqdii wasaqda.
Intay Intay magaciisa ka bedesho ugu qornaa, laakiin boodhka waxaa ugu qoran weli bisinkii.
Aniguba markaan soo qabtay markaan soo qabtay bisinkaa kusoo qabto Magacu wuu isbedelay, laba jeer buu magacu isbedelay.
War maaha, iyadu maaha dee, waa qof kale. Xitaa kule wey maaha.
Okay, waan yaabay. Ku soco haddaba, waa qof kale.
Maanta qaar bay meel qaar bay isku
Marka meelay coday leedahay la duubay baad haddaba inanka
qaar bay meel isku haysteen.
Ma bisinka qaar meel isku haysteen?
Meel bay qaar isku haysteen, marka codkeeda inta la duubu doonaya nooga dhigay iyadii.
Okay, waa sax waaye, waan fahmay. Okay, Jaamaca, ku soco.
Way marka waxaan idin leeyahay niyo, ama Xamar ha noqoto, ama Garowe ha noqoto, ama Baydhabo ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, ama Beledweyne ha noqoto, ama Gaalkacyo ha noqoto, siyaasadda keliyay ka midaysan yihiin waa burburkiina, in Somaliland la burburiyo, in Somaliland lagu soo duulo, in Somaliland dhaqaala laga curyaamiyo, in Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda laga soo xidho. Sida ay maanta meydkeenna u cashuurayaan ayay bini aadankeenna oo socdana u cashuuri doonaan haddii ay inaga guulaystaan. Taas waxaan ku darayaa, dowladdeennu qorshe nooceeya bay talow ka leedahay nimanka halkaa maamulkoodu ka dhisan yahay, noocuu doona ha noqdo, ama maamul goboleed ha noqdo ama ka federaalka ha noqdo? Mase tahay dowladdeennu dowlad u diyaarsan in ay faragelin fara badan ku yeelato sida ay iyagu inoogu leeyihiin faragelin fara badan ee ay mar kasta isku dayayaan? Waad xasuusataan aqoon isweydaarsi mise miyuu ahaa mise wax noocaasa oo Xamar lagu qabto, niman fara badan oo professorro sheeganaya ay isugu yimaadeen. Nin raggii ugu caqliga badnaa ee meesha ka hadlay wuxuu yidhi: "Warnimayow, dhegaysta," buuri, "nimankaa ma la rabaa in la curyaamiyo? Warnimo beesha dhexe ha laga gala," buuri, "iyaga ha la isku diro. Wallaahi baynaan ka guulaysanayn iyo bilaahi," buu yidhi, "haddii intaynu hareeraha marayno ka guulaysan mayno buuri. Nimankaasoo laysku jabiye mooyaane wax kaloo inoo hirgelayaa ma jiraan," buu yidhi. Waa qodobka aan ka faa'iiday ee runta uu ka sheegay, xaqiiqada runtuu ka sheegay ninkaas. Beenna maaha, waana biyo kama dhabcaan. Waxaan idin leeyahay nimayow, arrimaheenna dibadda horta waxoogaa way isku yaro toosan yihiin. Aad iyo aad, maasha Allah, Ilaahay madaxweynaha hala garab garo. Maalintii dhaweyda ciidana waa kanoo ballan buu qaaday, siduu ballankii hore uu qaaday ee uu lahaa insha Allah waa layna aqoonsanayaa, way dhacday. Tanna waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim ha dhacdo, ha samaato, ha la hela baan leeyahay. Laakiin innagu shacab ahaan iyo dowlad ahaan waynu is ogol lahay. Maxaa meesha ka maqan? Waxaa meesha ka maqan nimanka maamulka Afghanistan ee halkaa ka dhisan. Waxay leeyihiin organizationna la yidhaahdo non government organizations, ama qolooyinkan la yidhaahdo muxuu ahayey Heritage iyo niman noocaasa bay leeyihiin oo u fadwooda.
Jaamacow, markii Dhaweyd baan sheegay adigaa wate institutiyo badan bay leeyihin oo lacag lagu bixiyo oo dowladda u shaqeeyo, maad aragtay, taxliilin badan sameeye, maad aragtay, analyse badan soo sameeyo, dowladda ka taageera dhulkaas ayay leeyihin.
Haa, oo Heritage ugu horeyso oo qolooyin kale ilaa saddex afar bay leeyihiin.
Innaga maxaa inoo diiday dadka yacni inaynu Aqoon-yahano noocaasa oo dowladdeena u loobin gareeya ama dee waxyaaba haddii lagu soo tuuro kusoo difaaca.
Dadkeennii aqoonta lahaa.
Imika eeg, dowladdeena had iyo goraale dadka difaaca waa dad uun iska haddii dhigtay shacab ahoo qof waliba yacni halkay kala soo kulantaa ahoo dee uu iska nintoocsi oo wadna kulan ah. Laakiin ma jirto dad organize oo u organize garaysan dowlad kastaba ilaa tii hore oo diyaar ah oo wax kasta oo yimaada ka difaaca ama u loobin gareeya oo Somaliland u diyaara, oo aan ahayn markaa xukuumadda shaqaynaysa aan ahayn.
Ku darso welibana, ku darso welibana, hadduu aqoon-yahan hadlo, aqoon-yahan u jawaaba. Hadduu wadaad hadlo, wadaad sidiisoo kale u jawaaba. Hadduu waran la hadlo, waranle sidiisoo kale u jawaaba. Inagu waxaa ma lihin. Imaga caalamku waxaasi, Maraykan hadday tahay, federal state hadday tahay, institutyada bay leeyihin oo iyaga afkaaraha dowladda iibgeeya oo maad aragtay dadka wax ka dhaadhiciya oo la mariya afkaaraha dowladda. Inagu ma lihin. Waxaan nahay dadka Soomaaliga ugu aqoon badanna waa nahay.
Dadka lacag badan sheegtan waa nahay.
Maxaa Maxaa arrintaa inoo diiday? Eeg, arrintaasi waa mid muhiima. Inkasta oo Jaamac watay, maxaa inoo diiday innaga dadka noocaas ah ee dowladda u loobin kara xukuumaddii kastee timaadaba? Eeg, maaha daneeyayaasha siyaasadda kala raaca siyaasadaha aan ahayn, laakiin niman marba institutionkii yimaada uun la shaqaynaya. Maxaa inoo diiday inaynu diyaarsano? Xaaladeenu tii hore imika way iska bedeshay. Ma qurux badan tahay dad noocaasa in la helo oo aan dad hantina u baahan xitaa ahayn, aqoon-yahano, dad iska hantiilayaal ah? Siday arrintaas laftigeeda ma u baahana? Ma tahay inaynu u baahanay mise umaba baahnin?
Maasha Allah. Ku darso weliba institutionada ay leeyihiin ee localka ee iyaga xaggooda Xamar localka ka ah. Waxaa kaloo jira institutiono kale oo Maraykanka oo kale ka dhisan oo iyaga u lobbying gareeya, oo ay dad Soomaaliya oo niman dad Soomaali sheegta Soomaaliya nimankaa dee inaga soo horjeeda intay is urursadeen ay waxaan ku uri dowladda Maraykanka hadh iyo habeen ay u qoraan muxuu ahaaye qoraallo ay information siiyaan, ay dowladda federaalka Afghanistan ku taageeraan ayaa jira. Waa not local only keliya, xataa international ayay leeyihiin. Innagu maxaa su-aashaas waa su-aal meesha taalla. Haddii ay jiraan dad madaxa ama dad yacnihii u dhuundaloola dowladdeena, maxaa arrimaha noocaasa loogu gudbayn waayo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo aqalka madaxtooyada? Waa in loo gudbiyo arrimaha noocaasa, inay dowladdu institutionno noocaasa oo ay budget u samayso, ay samayso oo hirgeliso. Oo jaamacadaheennu maxay qabtaan? Jaamacadaheennu wax alaaliya waxay qabtaan ma jiro. War adduunyada dowladaha ka dhisan xagga jaamacadaha ayaa looga arrimiya, oo wixii shuruucii lasoo kordhinayo, hadday constitutionka noqoto iyo hadday xeer hoosaadyada noqoto iyo hadday xagga arrimaha cadaaladda noqoto, waxa laga weydiiyaa jaamacadaha iyo muxuu ahaaye professorada laga weydiiyaa waddankaa ka dhisan. Teni ma laha wixii oo dhan. War waxaan u baahannahay in laga kaco dhulka oo la sameeyo waxyaabaha noocaas oo dhan, oo tale iyo tusaaleba dowladda lagu darsado. U malayn maayo dowladda inoo dhisan inay maanta diidayso wixii tala ah ama suuragala ama yacni caqli ah ee wax ku soo kordhinaya. Waan idin salaamayaa, ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Waay,
Yay tahay mas-uuliyaddeeda inaad inay dadka waxaa ku encourage garayso? Wasaaraddii warfaafinta ee dadka waxaas maaragtay dadka soo bandhigi lahayd ee qaban lahayd maaragtay fadhiyada ee telefisyoonka fadhiyada ee laga doodi lahaa qadiyadda Somaliland iyo waxaa profesorada iyo ragga iskugu yeeri lahayd dad waxyaqaana, iyo wasaaraddii arrimaha dibadda amba safaaradaheena dibadda ee abaabuli lahaa dadka dibadaha jooga ee u samayn lahaa maaragtay meel ay ku kulmaan, warka ay soo dalbadaan. Iminku haddaad wasaaraddeena arrimaha dibadda aad war ka dalbatid, aad tirahdid waxaa iyo waxaasaan maqlay, maxaa ka jira, amba waxaasaa inagu soo socda, cid kugu soo war celinaysaa ma jirto. Marka aniga waxaan qabaa in ay tahay dowladdu, dowlad kastoo qabsata innaga, inay dadka iska dhex saarayso oo ay u aragto dadka inaanay u baahnayn. Dadkii aqoon-yahanka dibadda joogay, amba gudaha amba dibaddaba joogay ee dowladda dibadda ka ahaa, inaanay u baahnayn bay dowladdu muujinaysaa. Oo wasiirka haddaad wax weydiisid wuu kula yaabayaa, naga tag buu koonaya. Ninka wasaaradaha waddankeenna rag u tegay iminka berigii waxaan arkayey hawadoo kale.
EVC oo kale wadiga arkayay Gare luunow EVC oo kale rag badan oo injineera ka hadlay oo khubro ah oo maad aragtay tala ka bixin.
Rag ka shaqaynaya 40 years. Dowladdu kuma soo Wasiiradu kuma soo dhoweynayaan. Dowladdu waxay u aragtaa inaad shaqadeedii faragelinayso. Marka anigu waxaan qabaa dhibaatadu maaha innaga, dhibaatadu waxa weeye waa dowladdeenna. Warfaafinteennu way maqan tahay, wax ay ka shaqaysaa ma jirto. Maanta ma garanaysid warfaafinteennu waxay ka shaqayso iyo brogaraamo cilmiyeysan ay soo bandhigto, dad ay soo casuumto, dad ay fikrad hor dhigto ma jirto.
Ee munaafaqa xidhanaya ee le waxbaan laynaynaa, isaaqaanu laynaa, isaaqa mar la leeyahay.
Bal qof baa daylantii bisika ku waasho magaceedii soo qaadanaya. Bal bisika iigu sheergareeya. Bisika horta rabadaanba bilatoo ma arage. Qof baa caawa ku waashay. Bal bisika iigu sheergareeya, bisinka asalka ahayd. Ku soco ee.
Kor qaad oo iigu dhigaa.
Waay, waad dhamaysatay ma? Bal xoggaalow soo dhawow.
Bustaa iga soo
Anigu waxaan isleeyahay Muudgal Jaamaco, muudgal xoogaa sanqadh baa kula socotay.
Bustaha horta iga soo qaad.
Waad hadlaysaa, Jaamaco.
Anigu waxaan isle war bal bisika iigu sheergareeya ilmaadareyaalow intaan xogaal cawilo muudigal cawilander. Anigu waxaan isleeyahay inoo gargaraaca qolka life callka, qarxiya shaashadana inoo garaaca, sababtay daawasho kor buu inoogu qaadaya viewgeen. Waayahay, anigu waxaan isleeyahay horta yacni eeg, dowladdan oo qura kuma canaananayno, institutionadeena oo dhan ayaaban samaynin. Dadkaas maaragtay dowladaha kale leeyihin, xitaa kuwan dowladahan caalamku way leeyihiin. Imika Ingiriiska oo kale way leeyihin odayada gabgaboobay ee bakoorada loo hayo kale. Waan arkay, waa dad mustambeeda oo maaragtay talada wadankooda ay ka go'do. Soomaaliya waa tan leh waxaan heritage iyo waxyaabahan ku kan magac leh. Marka anigu waxaan isleeyahay booska waa boos loo baahan yahay. Dowladdu horta iminka waxyaabaha imika looga baahan yahay xukuumaddan waa inay si degdega u buuxisaa booskii horta warfaafinta. Isku shaandhayn baa imika muddo 3 bilood ka badan laleeyahay way soo socotaa, waa inay si degdega u buuxisaa. Dowladdan waxa way qabanaysaa, laakiin waa dowlad xogaa yara tabcaanimo iyo waxbaa ku yar jira. Markaa bal dee bal tabcaanimadaasna ma iska isyeelyeelbaa oo ogaan dadka laysu yeelyeelayaa, ma dadka yacni ma waxa weeye de anigu ma garan karo. Ma laga yaabaa inay isu keen yeelyeelaysaba oo iska dhigayso waxaan ama ay inoo seexseexanayso, dowladaha kale u riwaayadaynayso oo riwaayad sidii maaragtay ciidanku markuu baqabeynlaynta samayn jiray oo kale oo ay isaga dhigayso waxaan waxba qaban karin oo iska oo ay doonayso inay siro iyo wax ku hesho. Wallahi anigu ma garan karo. Ma diblomaasiyadda la sheegaysa ma noocaasa? Ma garan karno. Bal Xogaalow soo dhawow haddaad joogto, Xogaalow.
Eeg, maasha Allah, waxaan kugu darayaa
Dowladdu way shaqaynaysaa, haddana waxbaa ka yar qaldan. Inaan Xogaal ma yar siina.
May, waan uga baxayaa hal daqiiqo. Ber dhaweyd e fiisaha baa dhibaata naga haysatay, imigana way naga haystaa, weli may dhammaan. Rag khuburaa oo 40 sano ka shaqaynaya baa dowladda la taliyey. Waxay kale wasaaraddan iska bedel, hay-addii duulistii hawada ee baarlamaanku mariyey ansaxsanayd ee dowladdii Muuse ku shaqaynaysa ku shaqee. Hay-ad baa maamusha hawada, de wasaarad ma maamusha ayaa laga yidhi dowladda. Waa lala taliyey, rag badan baa ka hadlay, waraysiya bixiyey, shan ilaa afar bay ahaayeen. Cid ka hoos qaaday ma jirto, cid warkay dhaaftay ma jirto. EVC halkii buu taagan yahay. Dowladdu halkaa garanu la sheegaya malaha dadkan waxay u haystaanba dad xoola ah, iyagoo inay wax garanayaan keligood, ila dadkii kale waxba kama biirsanaya, waa kuwan dhagihiina furaysanaya, dadkiina aan maqlayn baa la is odhanayaa.
Way Xogaalow qaado, Xogaalow qaado.
Asalaamu calaykum walasalaamu, ciid mubaarak.
Inaan ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqa inagu geey.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. De kulley waxaad ka hadlayseen waxqabadka dowladda iyo malaha systemka ay u socoto unbaan u malaynayaa intaan idinka soo gaadhay marka in adeer.
Meed arrintaana waanu ka hadlaynay iyo dee arrimaha Bariga Dhexe, Xasan Culusow dagaalka iyo dhibaatada ku socota, Ilaahay kama ictiraafkeeni qoladan Maraykanku, yacni arrimaheeda meelo badan baanu ka hadlaynay, laakiin inta ugu dambeysay baa imka intan ahayd oo dowladdu
Ha ama intaasaan kasoo gaadhay dambe in adeer, intaasaan kasoo gaadho. Horta Xasan Culusow iyo dee waxa weeyaan dadkaasi waan kala dhammaanaan u malaynayaa iminka. Haddii aanay dee dadkeenu iyagiibaaba wixii aan waxba ahayn haddaad waxba ka dhigtid soo madarag waa dhibaato. Markaa qolada dee waxaynu isku nahay in adeer dameer iyo magaranaysaa diyaarad, dameer iyo diyaaradna inta isku jira waad arkaysaa soo maa?
Of course.
Dadkeennii baase laga karinoo dhibaatadayna haysata waxaan waxba ahayn ayay wax ka dhigayaana buunbuuninayaan. Adduunkiina albaabadu ka soo xidhay. Maanta inaku meeshii ugu fiicneed baynu taagannahay. Xukuumaddan yarna dee wax badan baa ka qaldan inaadeer. Anuu aad baan u taageersanaa maalinta ictiraafka la keenay ilaa iminka muddo 10 cishaa ka hor, laakiin iminka wax badan badan
Inaan oday ictiraafyo kalena wuu sheegay, bal ka waran, anugu inkastaanan shalay dhegaysan.
Maya, wax badan inaadeer ictiraafku wuu soo socdaa, waa xaqiiqo wey. Waanu dhacayaa kuwaan tiro lahayn oo u quuskooya dadka. Laakiin Cabdiraxmaan hadduu intaanu inoo aqbalo, kii horena aqbalay, deen waxaan odhan lahaa intaasi ay nagaga ekaato, waayo wax badan baa ka qaldan xukuumadda Cabdiraxmaan oo hanaankii dowladnimo ma u socoto moogto.
Waa dowlad iska andhikaab oo wadiga arkaya dee dowladda 6 sano doorashii u harsan tahay oo doorasho ku mashquulsan iyo reere iyo odayaal xilligaa la kala gubaynaya iyo jeegaamo la samaysanayo cusub iyo dee waxyaala aanaynu dhaqan u lahayn oo dee labada sano un dadka lagu arki jiray ee ugu dambeeya oo dee wareersan baa iska jira iyo dhulboob iyo balaayo iyo kala ummad sidaa un loo kala qaybinayo. Dee dowladdu waxa weeye waxbay toosisaa oo shacabkeegay dee indha u tahay moogtay, laakiin hadday iyadii wax qaldaysaba dee waa iska dhibaato moogtay. Laakiin innaka waxay nagu qurux badan mar walba dee dowladdeenna wixii wanaagsan oo ku taageeray. Anigu baryo dhaweyd imika dee waxaan lahaa bal dowladda ha laga dhima bahasha oo hoosta looga dhigo, dee malaha waxay ka didayaan mucaaradnimadan badan. Laakiin waxaad moodaa ninbaa imika iga qosliyo.
وعليكم السلام inaadeer mood eagle, mood eagle inaadeer.
Inaanay dhegba u dhigaynbaba ma dhegaystaba weeyaan batooni iska wataa.
السلام عليكم، عيد مبارك.
وعليكم السلام baan inaadeer kuriya mood noo gal inaadeer.
Ciid mubaarak inaadeer.
Aniga saataydu waa iga luntay, saataydu meesha
War waxaa naga tuur waa.
Aniga islaan lahaan haddaad mood gelayso doonayso inaad nala doodana mood gala, haddii kalena iska tag.
Waxaan u waalaya waan la xanuunsanaya. Marka inaadeer waxa weeye
Anaga waxaa
isjiidadan iyo waxaanad ka warramaysaan
U cabsay.
Dowladdeennu Maasha Allah, kuwii ka horreeyeyna xagga waxqabadka gudaha meel fog may geyno, wax badan may dhisin waddanka, ma fahanti?
cabsan. Inaan Ilaahay mayna leeyahay waddankasi rag baa iskaga shaqaysta waddankeenna, rag baa iskaga
Wallaahi run baan kuu sheegayaa, magaaladeennu magaalada ugu foolxun dhulka Soomaalida ee dhibaataysan, magaalada ugu foolxun weeyaan Hargeysa, magaalada ugu caansan dhulka Soomaaliyeed ee ilaa heesihii 60kii ku jirtana wey. Marka siyaasiyiinteennu waa beenaalayaal wey, markay meesha fuulaanna wuxuunbay cunaan. Anuu xukuumad kastoo soo martay xagga waxqabadka waan ku dhaliilaya, anuu ha kala roonaadaan, waxba kamay soo qaban. Laakiin kuwanna kama filayaba, kuwan maanta iyagii baa iska daalaadhacayo. Hadday aqoonsigaa yar kolba mid inoo qaabilaan, waxay jiidjiidayaan ha jiidaan. Dadkeennuse laakiin waa inay qarannimadu ku weynaato oo waxa weeye wax kastoo dhaca iyo dhibaato kastoo dowladdu ku samayso iyo dhibaato kasta oo reer reer u qabsado, waa inay sida dadka kale dhulkooga ugu faanayaan dhulkooga qofku ugu faano. Inta muhiimaddu waa intaa weeye. Guusheennu maantana guul halkii ugu fiicnayd baan taagannahay, laakiin dowladdeennu marnaba sax u shaqayn mayso. Berrina saddex afar ictiraaf oo kale markay dhacaan, dee waa cabdi ictiraaf ma garat oo waxa weeye waxa qodobka meeshiiba inaga saaraya waa intaasi, ma garat? Laakiin anu ma dhegaysanayo imika wax kastoo la keeno, waxay keeneenna ma jirtee. Waxaa laga soo shaqeeyey jaraa'idadu qorayeen iyadoo doorashaba dhicin unbaa maanta ay dee maaragtay hadday qaabilaan ba Alxamdulilah baanu leenahay annagu.
Adeer yara sug, adeer Mujaahid yara sug.
Marka waxaad moodaa imika maasha Allah inay dadkeennii aad moodid anu waxba ley dadkaa la quraan saaro, waxaad moodaa in xadhkaba lagu kala hayaba dadkii reer Somaliland.
Horta inaadeer sowmaad arag.
Anaa ree hebelay, anaa ree hebelay, jeegaamaha yaacaya, balaayada la fuulayo, doorasho 6 sano ka hadhoo loo ololaynayo. Siyaasiyiinta doonaysa dalka inay wax u qabtaan wuxuu ka fikirayaa siduu wax u cuni lahaa iyo siduu uga qeybgeli lahaa reerkoogu doorashada soo socotay 6da sano ka harsanta. Wax adduunka waxaa ku dhaqmana maynaan arag. Marka insha Allah waxa weeye waan ducaynaynaa, dee qarannimadu haynaga go'naato. Dowladdanna waxa weeyaan dhaliisha waan sheegaynaa, dayni mayno, waayo in badan baa imika sanadba laga aamusnaa, way kasii daraysaa moogta xagga arrimaha gudaha oo dadkii shacabkii waxaad moodaysaa in iyadu isku dhufanayso, in iyaduba dhibaatadii abuuranayso. Waxyaalo fara badan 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 oo qaldan baa jira.
War ahlan wasahlan, waa idin salaamayaa horta dhammaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa waan kaa qaadnay.
Ciid mubaarak, maasha Allah.
Soo dhaway inaadeer, ciid mubaarak inaad, waan kaa qaadnay.
Marka inaadeer ku socdo dee baasha qarannimadu haynaga go'naato, reerahan bal hoosa loo yara dhigay intaynu cadowga dhinac iskaga ridayno.
Dee instituutadan iyo waxa laga sheekaynayo iyo horumarkan kuwii horeba may samayn, kuwana aqoonteediiba male oo de maanta waxay soo biiriyeen oo bahalkaa ay aqbaleen aanay ahayn, de qofkii sheegi karaa ma jiro.
Laakiin inaadeer, ma u malaynaysaa maanta in aada loogu baahi weeyahay oo dee dagaalka laynagula jiro? Eg iminka dadka, anigu waxaan see maanta maalin looga baahi
Maya, weerarka laynagu hayay kaalin fiican bay qaateen. Wixii laynoola yimiday hadday aqbaleen oo maanta ugu qiimaha badnaa, dee waa alxamdulilah. Laakiin kardi darro waxaa haysa, aqoon la'aan waxa kaloo haysa, qayb ku dhex jirtoo doonaysa inay dowladda fashiliso oon weli aanu iska saarin oo qarankaba kasoo horjeedaba. Marka dadka noocaasaynu nahay ee ilaa 60kii qarannimadeenna la dagaalamaya ee kursi uu kala wen yahay iyo wax qofka lagu soo dhiibay, moogtahay. Markaa dad aad u liita maanta nimcadii ugu sarraysana haystay.
War ninkan sirdoonku ayo warde xog xogaalo maad bahalkaba hakinayn. Sirdoonkan waa ayaa leh maanta Liibaan wuxuu hadda ka hadlayay, ma dhegaysateen? Sirdoonkan maa soo qabata hadduu reer Somaliland yahay?
Waar bal ku soco inaader.
Horta inaader waa idin salaamayaa.
Bal soo gal ii kaadi waay.
Waree sirdoonka soo qabsa bal haddaad dee akhbaar hayso.
Sirdoonka Gastiga soo gal. War xogaal waan la yar kaftami lahayo dee qoladoodii mucaaradka noo sheeganaysa wada maxaafidaanu shalay aragno.
May, ha u baqanin, ha u baqanin siyaasadaha, maasha Allah.
Baashi yaa baashi.
saasa Baashi way isbedeshaa, ma ogtay?
Ismaanu ogeyn inaynu ku kala baxne ee baashi way nagaga baxeenba.
Oo xitaa xisbigii kaa waxa la doonayaa in 10 milyan oo dollar la siiyo. Waa hawlo waa badan yihiin, waxba maa fahmin, maasha Allah. Xisbigaba waa idinka iibsanaynaa haddaanu nahay qolada galbeedka.
Bal noo wad, noo wad, ku soco, ku soco.
Ha, marka howlo badan baa socda, loobin badan baa ka socda ee xisbiyada qaranka.
Bal sirdoonow soo qabso inankaa sirdoonku
War sirdoona maa soo qabsatid dee haddaad meesha
Bal qof kalena wuxuu lahaa caawa Hargeysa roob baa hayee.
Maasha Allah, horta anaa horta Hargeysa anaa warkaaga haya. Madar baa ka da'ay ilaa galbeedka oo dhan, ilaa min Saylac, ilaa min Wajaale, ilaa min Beligubadle, ilaa intaa galbeedka oo dhan. Maasha Allah, roob fiican baa ka da'o lagu diirsaday.
Koleyba roobka galbeedka ku horeeya Weligiiba galbeedka ku horeeya subax waa xagaayadii.
Waa lagu diirsaday kolley, falalalaqdaasuu hayo, maasha Allah. Ilaahay nimcada bari iyo galbeedba ha ka shubo, oo Ilaahay weliba barigaa dee abaaruhu daran ay ka jiraan dadka xoololeyda ah ee oomani, Ilaahay wax madar khayr qaba oo aanay waxba ku noqon oo deeqa oo raxmaad leh Ilaahay ha siiyo.